Waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay, carruurtuu dhalay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen. Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa Kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa deganaa? Bilaaji Carab yaa deganaa?
Mar ay yidhaahdaan Ogaadeen maaha muwaadiniin, ma aha, waa Etoobiyaan. Bal hadda eeg dembigaas intuu leegyahay. Ummad dhan oo waxa weeyaan qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo sheekh leh oo shariif leh oo madax leh oo waxa weeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dalkoodii jooga ayaa waxaa lagu leeyahay ma aha hebel muwaadin, ma aha Xamse Cabdi Barre muwaadin ma aha, la iska kaaleeyay, waa Etoobiyaan baa la iska kaaleeyay. Kii Itoobiyaanka u shaqaynayay muxuu yahay markaa isagu? Muxuu noqonaya kii shalay Itoobiyaanka u shaqaynayay ee dekedaha u saxeexayay? Soomaaliya iyo Etoobiya hal dowlad bay isku noqonayaan, sooma xasuusataan? Hal calan baanu wada qaadanaynaa, sooma xasuusataan? Hal baasaboor baanu qaadanaynaa, sooma xasuusati? Kaasi muxuu noqonayaa markaa? Ma abti baa loo yahay kaa? Kaa ma abti baa loo yahay? Farmaajo ma abti baa loo yahay? Wuxuu leeyahay KBB annagaa lahayn, Muqdisho annagaa lahayn buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Bilaajo Carab annagaa lahayn. Ninkan muxuu yahay barnaamijkiisu? Bal barnaamijkiisa iyo cudurka hayaa ama xanuunka hayaa aynu saarno, bal xanuunka hayaa aynu baadhno oo eegno. Mise waa masayrkii oo waxa weeyaan sidii dadka Soomaalidu ay isku raaceen ama xanuunka Puntland haya in badan, dad badan oo aqoon-yahana iyo dad badan oo Soomaaliyeed markay dhinac walba ka eegeen, waxaa la dhaafin waayey maamulkaas inuu hayo masayr inuu hayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Caawa waxa uu barnaamijkeennu cagta marin doonaa, sida aada u jeedaanba, maamulkii Puntland oo ilaa iminka go'aan gaadhi karila, islamarkaana u adkaysan karila ama xamili karila in ay ama ka maarmaan dowladdii federaalka ahayd oo sidii ay horeba u sheegeen ay xidhiidhka u jareen, iyo sidoo kale dagaallo aada u qadhaadh islamarkaana lagaga gacan sarreeyey maamulka ismaamulka Canfarta oo ka dhacay gobolka City, gaar ahaana galbeedka gobolka City. Soo dhowaada dhammaantiin. Ninkan isaga ah ee aad arkaysaan waxa weeyaan waxa uu ku magacaaban yahay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ee uu dhowaan magacaabay ninka lagu magacaabo hogaamiye goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan horta waxaad moodaa in ay ka dhex guuxayaan waxyaalo kale, sida mawduuca uu iminka ka hadlayo iyo barnaamij kale oo markaasi u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah, ama xiisaddii u dhexaysayba sidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu horreyna, guud ahaan maamulka Puntland ilaa iyo xilligii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xaaladoodu waxay ahayd bariga dhexe. Siiba hogaamiye goboleedka ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo iminka markaa xaaladiisu ay tahay barakac iyo waalwaala tahay xerada gal. Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu markaasi uu u rajaynayey ama uu u sugayey in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee markaa muwaadin kale oo Soomaaliyeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xilligaasi nasiib u helay in markaa isaga loo magacaabo. Horta guud ahaan Siciid Deni iyo maamulkii Puntland ba xilligaasi ayaa miyir ugu dambeysay. Haddii aynu sida maamulada Soomaalidu ay hadda markaa xilligan ay u kala nidaamsan yihiin ama ay isu raacaanna oo qabaa'ilka ah, maadaama waxa weeyaan aynu nahay qabaa'il, innagoo aan xumaan uga jeedin, iyadana dhinaca haddii aynu iska taagno, xilligaasi ayaa ugu dambeysay miyir iyo maanba reerkii la odhan jiray Harti. Mar ay yidhaahdaan Ogaadeen maaha muwaadiniin, ma aha, waa Etoobiyaan. Bal hadda eeg dembigaasi intuu leegyahay. Ummad dhan oo waxa weeyaan qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo sheekh leh oo shariif leh oo madax leh oo waxa weeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dalkoodii jooga ayaa waxaa lagu leeyahay ma aha hebel muwaadin ma aha, Xamse Cabdi Barre muwaadin ma aha, la iska kaaleeyay, waa Etoobiyaan baa la iska kaaleeyay. Kii Itoobiyaanka u shaqaynayay muxuu yahay markaa isagu? Muxuu noqonaya kii shalay Itoobiyaanka u shaqaynayay ee dekedaha u saxeexayay? Abiy Axmed waxaynu arkaynay shalay isagoo airportka Muqdisho ka soo degay, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhoweynayo. Abiy Axmed Cali oo ku dhawaaqaya oo leh, ku dhawaaqaya erayo innaga halis inagu ah ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan halis ku ah. Erayadaas ma xasuusataan? Soomaaliya iyo Etoobiya hal dowlad bay isku noqonayaan, soo ma xasuusataan? Hal calan baanu wada qaadanaynaa, soo ma xasuusataan? Hal baasaboor baanu qaadanaynaa, soo ma xasuusati? Kaasi muxuu noqonayaa markaa? Ma abti baa loo yahay kaa? Ma abti baa loo yahay Farmaajo? Ma abti baa loo yahay Itoobiyaanka soo xambaarta ee ilaa maanta hoosta kaga naban ee waxa weeyaan wax ka raadinaya Abiy Axmed? Marka ninkan horta wasiirka warfaafinta isku sheegaya ee salalsan, waxaad moodaa qof hurdo ka soo toosay oo sas qaba ama waxa weyan sasay ayaad moodaa. Wuxuu leeyahay KBB annagaa lahayn, Muqdisho annagaa lahayn buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Bilaajo Carab annagaa lahayn. Ninkan muxuu yahay barnaamijkiisu? Bal barnaamijkiisa iyo cudurka haya ama xanuunka haya aynu saarno, bal xanuunka haya aynu baadhno oo eegno. Mise waa masayrkii oo waxa weeyaan sidii dadka Soomaalidu ay isku raaceen ama xanuunka Puntland haya in badan dad badan oo aqoon-yahana iyo dad badan oo Soomaaliyeed markay dhinac walba ka eegeen, waxaa la dhaafin waayey maamulkaas inuu hayo masayr, inuu hayo oo ay ka masayreen ninka ra-iisul wasaaraha markaasi loo magacaabay. Waay inay ummadda Soomaaliyeed wax ka doonaan maba xuma, oo waxa weeyaan muwaadiniin ummadda Soomaaliyeed ka mida weeyaan. Maxaa ku kalifay in ay qardajeex maraan oo ay iswaalaan oo waxaan meesha oolin ay markaa keenaan oo ay waalidan aynu aragno isku ridaan? Bal ninkan iminka ku hadlaya ama ku hadaaqaya ee ku qaylinaya Xamar annagaa lahayna waana laga qabsada, Bilaaj Carab annagaa lahayna waana laga qabsada, Kaasa Balballaar annagaa lahayna waana laga qabsada, waxaan miyaanay waali ahayn? Miyaanay waali daahira aanay ahayn? Ma sidan ayay siyaasaddii noqotay? Siyaasaddii ayaa halkaa gaadhay miyaa? Hadday siyaasaddii halkaa gaadhay, waa ka baxnay, fasax bayna naga tahay. Cid dambe oo Soomaali ahna oo waxweyn kalama hadli mayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa soo baxaya wararka toddobaadadan, labadan toddobaad ka soo baxaya galbeedka gobolka City ee Diridhaba. Waxaynu la wada soconnay dhammaanteenba 7dii sano ama 6dii sano ee u dambeeyey dagaallo aada u qadhaadh oo markaa qowmiyadda Canfartu ay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaanba beesha Ciise ee degta galbeedka markaasi gobolka City ee Diridhaba. Beesha Ciise deegaankeedii iyo dhulkeedii in ka badan sagaal degmo oo hoos taga magaalada Diridhaba, gaar ahaana galbeedka gobolka City, ayaa horta lagala wareegay, hore loogala wareegay. Dhul daaqsimeedkii xooluhu ay daaqi jireen ayaa ugu dambeeyey oo bilihii u dambeeyey ama sanadkan gudihiisii lagala wareegayay.
Sanadkan iminka cusub ee aynu ku jiro bilowgiisii waxay Canfartu markaasi ay bilaabeen in ay markaa xoolaha ay ka dhacaan reer miyiga, beeralayda inay barakiciyaan oo dilaan, iyagoo waxaasoo dhula iyo waxaasoo dal ah iyaga oo haysta oo gacantooda ay ku jiraan, oo dadkii iyo deegaankii iyo dadkii deganaa markaasi ay uga soo barakaceen. Haddaba waxaa soo baxaya wararka bishan gudaheeda aynu ku jiro iyo saddexdan toddobaad ee iminka aynu ku jiro, warar aada iyo aada u naruuro leh ama waxa weeyaan farxad leh ayaa soo baxay. Ilaa iyo bishii saddexaad bilowgeedii sideedeedii wixii ka dambeeyey waxay soo qaadeen dagaallo nafhur ah oo waxaweeyaan ay isku soo miidaaminayaan nimanka Canfartu. Dagaaladaasi Ilaahay wuxuu qadaray in lagu jebiyo muddo dheer oo ay dadka Soomaalida ay dabada ka soo wadeen, oo ay markaa deegaano kala wareegayeen, ceelal kala wareegayeen, xoolaha kala wareegayeen, maalinba magaalo ay ka qabsanayeen. Dhulka ay qabsadeen qaar ka mid ah iyaga ayaa dhistay, guryo ka dhistay, dhismayaal iyo maaragtay laamiye saartay, degmooyin magacowday ay doonayaan markaa inay hoos tagaan kilalka Canfarta ama kilalkooda ay hoos tagaan. Haddaba bishan March ee aynu soo dhaafnay, laga soo bilaabo sideedeedii, dagaaladii dhacayay dhammaan waxaa si maalinle ah looga gacan sarreynayay markaa maamulka iyo kilalka iyo qabiilkooda Canfarta oo markaa iswata ama dagaalka hal dhinac kasoo wadagelaya. Wax laga gacan sarreeyaba maanta oo 15-kii markaasi Abril aynu ku jiro waxaa lagala wareegay maamulka Canfarta saldhiggii ugu weynaa ee ay dhulkii ay qabsadeen ee Soomaalida ay ka difaacanayeen. Saldhiggaasi oo ku yaalay buuraleyda ama markaasi buuraleyda lagu magacaabo, meesha lagu magacaabo Buuraha Talyaaniga iyo Buuraleyda Qiiqle ee hoostaga markaasi ama markaasi ka tirsan magaalada Cundhufo. Balse magaaladii Cundhufo ee degmada weyn ahayd weli gacanta Canfarta ayay ku jirtaa. Waxaase la rajaynayaa in laga qabsado dhammaan Cundhufo, Garbaciise iyo Caddayti iyo magaalooyin ka badan oo ilaa sagaal magaalo gaadhaya oo degmooyin waaweyn ah. Maxaa haddaba sababay in markaasi aynu aragno yididiiladaa yare ay soo kacdo ama labadan bilood baa Canfarta laga gacan sarreeyo ama dib loo riixo, ilaa iyo maanta lagala wareegay saldhiggii ugu weynaa ama ugu adkaa ee difaacii ugu adkaa ee ay dhulka ay qabsadeen ay ka difaacayeen? Laba qodob ayaa sababay markaasi. Waa qodobka koowaad ee maamulka Somali State oo dagaalkan toddobadaa sanaba faraha kala baxay oo qaatay siyaasaddii dowladda dhexe ee federaalka ayaa horta dagaalka soo galay. Way ku mahadsan yihiin, laakiin dhaliil aada u badan iyo waxa weeyaan baa dul hoganaysa, sababtoo ah 7 sano ayay dalkooda iyo dadkooda waxay ku eeganayeen markaasi in la laayo, in la xasuuqo, in dalka lagala wareego, in xoolaha ugu dambayntii xoolaha lagala wareego markaa oo xoolihii geelii iyo adhigii iyo lo-dii laga dhaco. Sidoo kale, sida aynu wararka ku helayno, innagoo aan dhammaan daaha ka faydaynin markaasi xogaha, maadaama ay Canfartu mar haddii ay jabeen iminka ay isku dayi doonaan in ay siyaasad ku dagaalamaan. Sidoo kale waxaynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oo markaas iyaguna door muhiima ka qaadanaya barnaamijkan isaga ah. Inta aynu barnaamijkan iyo mid la mid ah aynu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.